Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland ayaa shaacisay in wixii ka dambeeya 24-ka bishan oo maanta ah waajib lagaga dhigayo dadweynaha wata gaadiidka ee Somaliland inay galaan caymiska ama waxa afka qalaad loogu yeedho insurance. Kulanka lagu shaacinayay wareegtadani oo ka qabsoontay xarunta hay'adda caymisku ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi Sahre Aadan Yuusuf iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse. Waxaanay faahfaahiyeen wareegtadan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Hay'adda caymiska qaranku waxay soo saartay wareegtada waajibinaysa caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad ama compulsory third party motor insurance, oo uu macnaheedu yahay in la caymiyey dhibaatada uu geysto gaariga aada wadatid ama ka ganacsiga aad ku sameynaysid ama adigu aada leedahay. Taas inagoo ka shidaal qaadanayna ama ka duulayna baahida loo qabo caymiska, oo hadda madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo dadweynuhu khaati waxay ka taagan yihiin mago gaari geystay, mag laga yaabo inay tiro badan tahay, dabadeedna la yidhaahdo ninkaa gaariga leh iyo qofka arigiisa ku raacanaya hawdka intuu ha bixiyeen dhibtii uu keeno. Taasi waxay noqotay in cabasho badani ka timaado iyo culays badan. Laga yaaba in la yidhaahdo ma berito waxaa la qabanayaa gaariga soconaya olyo jooji mee insurance-kaagi? Jawaabtu waa maya. Waxaanu siinaynaa wakti ayay ku dhammaystirtaan hawsha, ma 2 biloodba, ma 6 biloodba, ma 3 biloodba, kay noqoto. Laakiin waxaanu ku qanacsannahay sanadka soo socdee January gaarigu haddii aanu sidanin insurance wadanin waddada inaanu mari doonin. Amarkaa laga bilaabo maanta, wareegtadaasi sida ku cad waxay dhaqangal tahay laga bilaabo maanta way taariikhdu 24-ka.
Waajibinta caymiska gaadiidka oo markaa ah mid muhiima oo wadankeenu aada ugu baahan yahay. Waxaa maanta laga bilaabo, insha Allah bismillaahi kariim, inoo bilaabmi doona inaa la waajibiyo, waajib maanta laga bilaabo tahay in la caymiyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, mid cid kale leedaho ama dowlad kale leedahay oo ka imanaya ama mid keenii, waayo wax inaga inoo muhiima.
Wareegtadan maanta aanu keennay waxay hirgelinaysaa oo ay fudaydinaysaa in dekedii la isticmaalo, waayo waddada isku xidha Berbera ilaa Wajaale gaadiidka maraa bilaa caymis bay ku marayeen. Haddii shil dhaco waxa weeye problem badan baa soo gaari jiray. Hawsha aan markaa maanta aanu keennay ee wareegtadani waxay xal u noqonaysaa arrintaas inta badan hortaagnayd.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Bakhdaadi, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo labaduba ka mid yihiin boodhka hay'adda caymiska, shirkadaha bixiya adeegyada caymiska iyo mid ka mid ah cuqaasha Somaliland oo halkaasi iyaguna ka hadlay, waxay dhammaantood soo dhoweeyeen in la waajibiyo caymiska gaadiidka.
Madaxweynahan uu gartay inuu hay'addan sameeyo, iyaguna si wanaagsan ayay shaqoodii uga soo baxeen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa shirkadaha caymiska oo inoo sheegay inay diyaar yihiin oo howlahoodii u dhan yihiin inay caymiska bilaabaan.
Dhibaatada dalka ka taagan gaadiid baa geysta. Gaadiidkaasina maanta albaab Somaliland ah oo aanu garaacin oo dhibaatadiisa laga dareemeyn ma jiro. Guri walba mag aanu qaadi karin iyo dhib aanu qaadi karin ayaa runtii hor taalla. Marka wuxun baynaan aqoon ka hortagga ah, laakiin kolka waxay nagu dhacaan waynu la nimaadnaa maskaxda iyo furfurnaanshaha. Marka runtii waxaan is leeyahay wixii inaga qabyo ah ee inoo dhimanna aynu dhammaystirno.
Weliba annaga ka madax dhaqameed ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta la yidhaahdo gaadiidkii caymiskiisii halkan lagaga dhawaaqo, wareegta lagu soo saaro, waayo waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beeraha iyo madax dhaqameedku. Waxyaabaha ugu weyn ee haysta waxaa ka mid ah khasaaraha ay keenaan gaadiidku. Baahi weyn bay u qabaan dadku inay helaan meel makhrajahoo ay kaga baxaan oo ay kula eertaan si khasaarahaas uu uga fududaado.
Annagu shirkad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan, sababtoo ah waa waxaan in badan sugaynay, waddankana way u wanaagsan tahay. Ciddii isleh waddanka faa'iido uguma jirto, annaga hanoo timaado, annagaa qancinayna, annagaa tusayna faa'iidada dhaqaale ee uu bulsho Iyo kan muxuu ahaa dowladeedba.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay ee caymiska, tanna ay usoo kordhin doonto dadweynaha reer Somaliland ee gaadiidleyda ah faa'iido aada u ballaaran iyo in laga bixiyo khasaarihii ay geystaan. Maanta tala khasbaya ee mandatoryga ahi waa khasaaraha ay geystaan.
Waddankeena waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay in maaragtay wadda ugu yaraan la insure gareeyo, maxay tahay, motor insurance amba gaadiidka, oo ah lafdhabarta maaragtay dhibaatada ugu weyn halka ka timaado ay ka timaado inta badan, sida la wada ogyahay.
Ugu weyn ee maanta ayn haysataa inay tahay gaadiidka, sida dowladda riboodada inagu siisan dhimashooyinka iyo khasaaraha ka dhacaana, waa khasaaraha ugu badan ee waddankeena soo gaadha, malaayiin iyo boqolaal dhimasho ah. Hay-addan aniga waxaan u arkaa inay ka mid tahay daruuriyaadkii waddanku u baahnaa.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.